Waxaan daba socdaa hadalkii ahaa golaha amnigiisa waa la isku halayn karaa. Xaqiiqda la rabaa inaan ka hadalno, golaha amnigiisa laiskuma halayn karo, because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 iyo above oo loogu talagalay inay waardiyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda, oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaasna waxay u badnaayeen ciidan booliis loo soo tababaray VIP protection. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanan aqoonaa la keenay meesha, qofay yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaano ma meel laga keena ma naqaan. Amniga inay khatar ku yihiin. Staafka aniga la socday hadduu Ceelgaabta ku soo haro, askari aanan aqoonin aniga wuxuu yahay, aan booliis ahayn, militarigii koofi guduudda aanan ka mid ahayn, qiyaasta annaga aan qiyaasayno, meel laga keena aanan aqoonin ayaa golaha waardiyihiisa maanta faraha ugu jiraa. Iridda hore golaha markii laga soo galaayo waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanadda xildhibaanka, aanan akrin karin ID kaarka xildhibaanka u wata, aanan akrin karin. Mararka qaar waxaa dhacdo aqoonsigaaga iyo wejigaaga inuu isku fiiriyo, haddii suuragali weyse wejigaaga inay wax ka bedel yihiinna, inuu gudaha la soo galo aqoonsiga oo u yimaado askari kale ama qof kale wax aqrin karo uu soo raadiyo. Marka amnigeena wuxuu ku jiraa khatar. Waxaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.